Waar asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii soo dhamaad eegi doonaayo. War waa kabtii karinta, waa habeenka ciyaar kusugisti oo ciyaaraha horteena aho. Waryahay nimankii Man United baan soo sugayay. Koox mashaqaystayaal waa waryaha reer Manchester ow. Waryaha waxaa la joogaa xilligeed amaah ku bixi lahaydeen. Meesha madax degsi ma yaal, ha ku waalana meesha tan. Yahu maalin kasta waa la wareerisan yahay. Waxaan islahaa galabtu way cimaamada doonaan cidihii hor u sugbaan islahaa. Niman mashaqaystayaal baan soo arkay. Wax badan baan kaaga sheegaya Cristiano Ronaldo iyo Man United. Waxaan eegi doonaa wararka ciyaaraha goordhow ku aadan caawa, min Chelsea, min Inter, min City iyo kala iibsiga ciyaaraha. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalow, bal habeenku waa habeenka maldaariyo. Runtii ciyaaro xiise badan baa horteyna ahoo runtii waxaad arkaysaa nimanka Chelsea baa iyagu goor u ciyaari doona final koobka kooxaha adduunka. Kolley waxaad waa iyadoo Chelsea markii ugu dambeysay koobkan ay ciyaareen. Ya Chelsea habeenku waxay u socotay noqoto waa Champions League Europe. Iminka ma ogtahay waa kooxda Europe ugu fiican. Waxay habeenku socdeen inay noqdaan kooxda ugu fiican dunidu. Hadday koobka ku qaadaan, waxay noqonayaan kooxda dunida ugu fiican. Doodna midaas ma gelin kartaan oo anigu waan kugu dal waa wadaa maalmaha soo socdo dhan. Ya mana xanaaqi kartid ilaa hadday koobku qaadaan weeyaane. 9 sano ka hor Chelsea sidaan oo kale ba final u ciyaartay koobka kooxaha adduunka, 2012-dii bay ahayd, waa laga qaaday. Oo ma ogtahay ciyaartoygii berigaa Chelsea u ciyaaray finalka halkay ku kala dambeeyaan maanta? Cir iyo caro meeshay jiraan lama sheegi kara maanta oo dhul duurka adduunka iska gala galeen. Qaar free bay iska noqon, free bay noqdeen, wax qaata ma haystaan. Qaar waa la iska ilaabay, Hungary meelaha bay iska joogaan. Qaar Russia, China iyo Brazil u kala maqan yihiin. Oo waa raggii May ee Chelsea markii ugu dambeysay u ciyaaray finalka laga qaaday 2012-dii. Patrick Cech oo kale iminku Chelsea wuxuu ka yahay madaxa farsamada. Halka waa ninkii goolka habeenka ku jira, ma ogtahay? Halka ninkii Ivanovic ahaana maanta koox aanu haysano, free ayuu iska yahay. Ninka 5 sano Chelsea kusoo qaatay maanta koox ma haysto, waxa uu cimaamada xataa ma haysta maanta oo koox uu ciyaaran buu hayn. Gary Cahill oo kale Bournemouth beryahan ku dambeeya, ilmi yarisku saddexda ka galay waa yahay. David Luiz oo kale Flamengo iyo meelaha buu ka dhacay isna. War raggii Chelsea beriga u ciyaaray inta laga qaaday koobka. Ashley Cole oo kale Everton ayuu mataqaana hadda tababare, yani mataqaana tiimka koowaad buu tababarayaasha qayb ka yahay oo Lampard baa watay. Ramires oo kale koox ma haysta maanta oo duurkiisu isaga jira oo wax u ciyaara ma hayo, free weeyaan. Lampard oo kale iminku tababara buu isu bedelay oo Everton buu joogaa. Moses oo kale Spartak Moscow buu ku dambeeya isagana. Juan Mata oo kale Man United buu hadda ku dambeeya. Hazard oo kale Real Madrid buu ku dambeeya isagoo fadhido fara, yani asaan u shaqaysanin ba halkaa joogaayo, dhaawacyo iyo weerar halka ku haystaayo. Fernando Torres oo kale iminka Atletico Madrid tababarahooda da'yarka 19 sano jirada weeyaan oo waa tababaroobay isagana. Oscar oo kale baryahan waa iska shiineeyaayo, Shanghai buu jiraa. Azpilicueta oo kale iminku waaba kooxda ninka Chelsea iminku dambeeya, raggaasna ka dambeeya. Halka Marco Marin oo beri la oran jiray German Messi iminka uu isaga dambeeyo kooxda Francis Forest uu ku dambeeyo runtii. Oo marka waa kaayo habeenka Chelsea waan arki doonaa raggii marka ugu dambeey finalka u ciyaaray bay ahaayeen, guuldareystayaal bay ahaayeen. Waan arki doonaa kuwa maanta ciyaaraya. Waar nasiib wacan baan idin leeyahay. Blue Palmeiras niman caadi maahan iska jira, inkastoo baryaha Yurubta geedka iska daldashaan. Laba jeer hore waan ogahay Ingiriisku marba laba jeer ba hore looga qaaday, mar bay qaadeen oo Brazil ka qaadeen, marna iyagaa laga qaaday laba jeer. Laakiin iyo inta badan koobka waxaad aragtaa inta badan Ingiriiska Yurubta qaada inta badan ayaantan. Dadkan Brazil meelahaas ka imaada waa laacibiin, waa og, waa la ogyahay, laakiin hungurisaas mu gelinayn, laakiin waa iska nacal banoonayka waa fiirsanayna caawa. Waayahay, waa waayahay, waana tabintii toos ka hiriya insha Allah caawa halkaa baan soo jiraayo. Bal waayahay, Inter Milan iyo Napoli baynu habeenka ciyaar derbi horteena ciyaaraya. Waa kulan khatar badan Serie caawa, dhafar loo dhafri karay weeyaan labada dhinacba. Waxa u dhexeeya hal dhibcood. Simone Inzaghi caawa wuxuu doonayaa in sidii Antonio Conte kale kooxda Inter Milan uu yacni ciyaaraha muhiimka u adkaado, horyaalkan u qaado. Ciyaartii labadan hore u dhex martay November, shan gool baa la iska dhaliyay, iyadoo goolasha Inter ay ku badisay ka yimaadeen Barisic, Lautaro Martinez iyo Hakan. Marka caawa kulan labada dhinac ee tartamaya min hal dhibcood hal dhibcood ay u dhexayso Inter iyo Napoli baa habeenkii sahayo. 53 Inter, kuwana waa 52. City waa kaawariya iska jira caawayahe. Mahrez ayaa laga yaabayahayo, waa ninka sideed gool dhaliyay, afar goolna caawiyey toddobadii ciyaar ugu dambeeyay Man City uu ciyaarayo. Ninkan waa nin laga yaabayahayo. Man City hadday iyagu gool ka hormarayaan waa badinaya, waa la ogyahay, laakiin habeenkii gool looga hormaro gambarkaaga dhiga weeyaan. Waa intaa weeyaan.
Wararkan kusoo laabanaya, bal ii celi nimankii maradu ka dhacday ee Manchester United. Waaryahay, barbara bay galeen. Waxaan islaa odayaasha sugbaan islahaa niyow, inkastoo ciyaar horteeda yihiin oo qaarkoodna aan tabin rabo, waxaan isiri warmaad iska kala tuurta. Waxaan iri Man United bal sug baniyow, ya reer fana hor u sugaa isleeyahay baryaan marada ka dhaceysay, bal madax u deji baan islahaa. Maxaan madax u dejiyaa? Weli madax weerarkooda baan arkaaye. Waraa kuwa shaqa mar baan ka waryaaqay. Haddana Southampton ayaa barbaro gool iyo gool la galay, iyadoo Jadon Sancho dhali 21 daqiiqo ciyaarta, ayaa mar dambe Adams 48 daqiiqo ciyaarta qaybta labaad ciyaartu ka bareejiyay. Laakiin markii qaybta ku dhamaatay 1-0, ayaa anigu waxaa ii soo sawiray mataqaanaa hal gool inaan nimanka meel ku gaarin. Saaki maxaan ku lahaa? Man United dhibta haysto, Man United dhibta haysto waxaa ka mid ah ma ku bilaaban karaan ciyaarta si fantastic, kuma bilaaban karaan. Waxaa la rabaa ciyaarta inaad ku bilaabato indha cadeys, bandhiga ugu fiican ku bilaabata la doonayaa. Waxaa kaloo la doonayaa in goolashaadu ay fardhis ahaadaan, dhaqsi ay goolashaadu u yimaadaan. Waxaa lagaa doonaya early goal baa lagaa doonaya, gool waqti hore yimaada. Haddana kaas gelin waxaa la rabaa goolka inaad ciyaarta hal ku ekaysa ma la rabo. Goolka hadduu mar hore yimaada xataa waxaa la rabaa inaad ciyaarta disho. Habeen kasta hal gool meel lahaa. Ani kaan markay dhacaysa baan arkay kuwaan, haddana maalin kaloo meel xun u socda baan niideg iska yidhi, sidii bayna ku dhamaatay ciyaarta. Ya waa inaad goolkaaga hal gool ma ilma hal gool ma lagula kaftamo. War ilmu waa la iska waryahay, ma qaacidadii ilma may qaacidada kooxaha aabi yaryarkan nin sheegi jiray, ilmu waa loogu shubaa hal gool, inay taagayan waa loogu celiyaa, hih ay leyn waa loo saddexeeyaa, sihaan inay sihaan ma jirta. Ilma dacasku isku dhufsanayaan waa iska baxayaan. Ilma saasaa la yeelaa. Ilmaha waa la ciyaaraysaan, ciyaarta dila oo hal gool meelaha la wareegina. Maalin kasta waxaa la rabaa xilli dambe in gool la raadiyo. Ilaahay amarkiisa badnaa. Waran kuwan horta waa iskinkaariinka warniyo meesha ciyaartoy kooxdan ciyaartoy waa qabaan ka warniyo. Anigu aad baan ugu waabsanaan jiray nimankan, still waan waabsanahay, laakiin kooxdan balaayo kale iska haystaniyo. Wallahi kooxdan balaayo iska haysto mooyaane, kooxdan cimaamaday leedahay waa khatar badan yihiin, laakiin nimankan intaas weeryahanay joogaan ee wax dhalin karina. Alla marka lagu soo maaganiyo Ronaldo yaalo, Rashford yaalo, Greenwood yaalo, Cavani yaalo, Bruno yaalo, Pogba yaalo, Campbell yaalo iyo Sancho yaalo, wax ma keeni karaan. Maalin kasta marka xilli dambe ayay nimankan gool raadiyaan. Maalin kasta duulaa la kicinaa, Fergie time aan raadinaynaa, Ronaldo time, maalin kasta duule maa la kicinaa xilli dambe, goolka ma lagu qoro adiga. Marka nimankan gool fardhis maba lahanba. Dadka wuxuu kala fardhis ay leeyihin, halay ku shubaayeen, mid labaad ku celinayaan, mid saddexaad ilmahaas ka seexinayaan. Nimankan ilma maba seexin karaanba, halkoo gool oo laga daba imaanaya ay dhalinayaan maalin kasta. War waan arki doonaa nimankan wuxuu xaalkooda ku dambeey, laakiin rajada Champions League khatar bay ku jirtaa iminku. Kuwaan marka shaqo ma rabaan, shaqo ma rabaan walaalkeygiyo. Maalin kasta kufowa hoba aragti kufowa ho kufowa yahu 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 waradayd ka dhacday. Ilaahay amarkii, waryahay ashayaadiin ulxumraa waa halawday. Waaryahay kuwan xoolaha loo qalo walle afarta sare halis ayba ku jirtaa iminku. Walle xagaga dambe soo socda khamiisley baa la noqon rabaa. Ya markaad fiiriso Man United inay maanta kuftay, waxay taas ka dhigan tahay Man United iminku waxay joogaan oo ay yimaadeen booska shanaad bay joogaan. Arsenal waa ay mataqaanaa ka sara mareen, laakiin ogow Arsenal laba ciyaar bay gacanta ku haystaa. Arsenal lixaad bay ku jirtaa 9, Man United 40, West Hamna 40. Man United marka kooxda afraad 40 bay isla leeyihiin, laakiin ogow Arsenal waxay ciyaartay 22 kulan, Man United 24 kulan bay ciyaartay. Xataa Tottenham baa tobaad ku jirta oo la ciyaartay 21 kulan. Marka Man United halis bay ku jirtaa runtii, laakiin still waan arki doonaa xilli ciyaareedkoodu siduu noqdo. Marka xagga dambe inay khamiisley bahashu noqon doonto ayaa loo malaynaya. Xilli saaka mar sii horeysan aan kuu sheegay ninkii Ronaldo ahaa inuu mar wakiilkiisa wargeliyey, uu yidhi: "Saaxiib, meesha iga wad." Waliba warka ugu dambe waxay leeyihiin Ronaldo heshiiskiisa Man United uu kula jiro wuu kansalaya, xagga soo socda wuu baxaya, ama Champions League usoo baxa ama ha usoo bixina. Ronaldo wuxuu ogaaday inaad zeerayaal tihiin. Ronaldo wuxuu ogaaday Manchester inay Manchester la iska tahay caafimaadin buu ogaaday. Marka wuxuu leeyahay odagu dhiiqadan lugaha kula jiraan lug mar kala baxaya, uu leeyahay odagu waa socda xagga soo socdo, sida warku ay leeyihiin, oo waa macsalaaminay Man United xagga dambe wuu baxaya. Marka runtii nimankan weyn ee fiiri, waa nimankan dhani Man United, bal fiiri ragga weyn u ciyaaran saddexdii ciyaar ugu dambeey, bal fiiri, ma qaadan kartid kooxaha lagu kurkufayo, ma taqaanid kooxaha lagu kurkufayo, lagu korwareersan yahay. Bal arka fiiri adiga, Middlesbrough maalmood lala ciyaaray, ya waa laga badiyaa, laga badiyay, horyaal ba looga badiyay. Burnley bay la ciyaareen haddana oo kooxda ugu hooseysa horyaalka ahayd, haddana bareej bay galeen. Haddana Southampton bareej baa lala galay. Midda kale nimankan fursadoodu waa dayacan. Labadii ciyaar ee tan ka horeysay 52 fursad ayay sameeyeen, laba gool bay ku dhaliyeen. Maantana halaha fursad la sameeyey, bal fiiri, oo keliya lagu dhaliyay hal gool, oo waxaan suurtagal ahayn. Wax ku dhow 100 fursad wax ku dhow ayaa lagu dhaliyay saddex gool ciyaarihii ugu dambeeyay, bal fiiri. Marka nimankan habaara haysto, nimankan waa jirayiin, nimanka xoolaha loo qalo, yani nimanka xoolaha loo qalo, dad badana xoola u baahan. Daacadda markaan ka hadlo, Arsenalna horyaalkii ay qaadaysay unbeatenka Premier League laga raacay. Arsenal markay caalamka ka yaabsatay layidhi war ma Premier League dhamaabay unbeaten ku qaaday, markii la yidhi Arsenal balaayaa raacday. Shooshka weli shooshka inaad markaas ka qaadaan baa rabay, shoosha waxay yidhahdaan baa la rabay. Balaayadii raacday Arsenal markay horyaalka Premier League qaadayeen, unbeaten ku qaadayeen oo iyagoo aan laga badin, ilaa hadda balaayadaas Arsenal kor saaran. Nimankaana waa nimanka keliya ee taariikhda Premier League saddex horyaal xiriir qaaday, keliya hal jeer ma haya, laba jeer Premier League.
War laba jeer xiriir ah taa koox qaada waa la waayay burbudooyinkan. City mar dhow samaysay, laakiin saddex jeer xiriir ah kooxda kaliya qaadi karta Man United bay ahayd. Mar bay sameeyeen, haddana mar kale hore u sameeyeen. Waa nimanka horyaalka ugu badan taariikhda Ingiriiska labadaas koox. Marka waa labada dhinac ugu faanka badan Soomaalidana weeyaan, reer faanay waa labadoodaba. Waana Ilaahay dad war u dhiibi, waa war ma ku gaartid. Waxaan leeyahay labadii dhinacow kooxiin waxay u baahan yihiin xoolo inay qashtaan, xoolaha loo qalo. Ya hahay, saas baan idin leeyahay runtii. Marka waar maalinkii waa soo gabagaboobay runtii, nimankan maradaa ka dhacday. Waryaa meesha madax degsi mayaal ka war, walla meesha madax degsi mayaal meeshaan Man United mar dhow waa laga madax degsi doonana. Dad badanaa madax degsi ku baxay mar hore, nimankan inay bixi doonaan baan filayaayo. Walle Man United joogis ma laha ayaantan, haddii kabiirkii xataa la keenay still weerarsan yihiin. Ama ka aadis bay leedahay Man United, ya ama ka aadis madax degsi inaad kooxo kale u doonataan. Dad badan waxaas lagu yaqaanayo, kooxo badan madax degsi u aadi jiray markay kooxood weerarsan yihiin. Waar iska madax degsi doonta meesha yaa waayahay. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay marka FA Cup Leicester Middlesbrough ka soo reebtay, barbar waxay la galeen kooxda Burnley oo mataqaanaha ku ugu hooseeya ah 10aad kooxda ku jirta. Southamptonna still baraj bay la galeen runtii, oo maalin kasta hal gool la meelaha la marmaraa. Fardhis ma laha kuwaan, ya lugaha maxaa ka haya kuwa kano? Saasoo tahayna kooxdan waa kooxda dikadka ugu dambeeya 10kii san ugu dambeeyay, waa kooxda bixisay lacagaha ugu badan suuqa weeyaan, sida ay qorayso CIES Football Observatory. Waxay ku leedahay nimankan 1 bilyan bay suuqa ku bixiyeen. Ka warne, 1 bilyan khasaarta waa ya 10kii san ugu dambeeya lagu sheegayo. Tani markuu Fergie baxay 2013-dii, ya hor hal horyaal bay markaas horarkay qaadayeen. 8 sano ku dhow nimankan 8 sano horyaal maanu qaadin. Midda kale, tani markaas tamayo saddexdoo koobaa loo sheegaaba, saddexdoo koob bis baa laga sheegaa. Fiiri, 5 sano ku dhow hadda sanadkan hadduu saan ku dhumaado, 5 sano koob la'aan bay noqonayaan nimankan. 10kii sano ugu dambeeya lagu leeyahay marka ya waxaa la bixiyey 1 bilyan zeran layaa. Ka warnay aar nimankan ma nimanka xoolay u baahan yihiin, nimanka xoolaha loo qalo. Man City ku soo xigto oo bixisay 904 984 milyan. Waa nimanka, waa la ogyahay nimankan, waa tani mataqaana yani 2007-dii nimanka intay koob la'aan tihiin ayaaba nimankan sagaal koob meelahaas laskii qaaday bu. Ka warne, sagaal koob bal haystaaba tan iyo nimanka intay abaar tihiin. Marka nimanka niman caadi ma ahan. Bishii 941 Barcelona waa ka ina 650 milyan. Waa niman kaloo hadda wararsan dhaqaale suuq ku beelay. Min Arsenal waa ka fiiri, Arsenal waxbay bixisaa, ka war wax mata Realna weeyaane, Juventus min Milan min Everton min Aston Villa iyo Chelsea. Marka minute waxaa sheekadan lagugu soo qaaday, waxaa lagu leeyahay jawaan lacagna waa bixisiin, still zeratiin. Midda kale, Jadon Sancho wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Premier League Man United Old Trafford buu ku dhalay runtii. Weliba ninkan baryahan wuu sooranayaayo, inkastoo maalinka la arkay isagoo goolasha odagu u baasin baa la arkayo runtii, kan iyo odagu waa isqabanayaani. Laba gool buu dhaliyay 23kiisii ciyaar ugu horreeyay Man United tartamadoo dhan. Laakiin iminku waxa uu Sancho dhaliyay laba gool saddexdii ciyaar ugu dambeeyay. Iminku hadda ayuu boorka iska jafayay, weliba Rush ama gool buu dhalinay ama gool buu caawinayay saddex ka mid ah afartii ciyaar ugu dambeeyay. Brentford uu ka dhali, West Ham uu ka dhali, Burnley kama dhalin, Southampton uu ku caawiyay. Ronaldo may lix ciyaarood iminka ayuu gool la'aan maraya. Odaga maradaa ka dhacaysaya, odagu waxa weeyaan marada waa ka dhacsan tahay, maradiisu geed ma saarna. Waxaanay abaarta tan u tahay abaartii ugu weyneed. Ronaldo wuxuu u laabanayaa muddo tan iyo 2009-kii in Man United ninka Ronaldo la yiraahdo lix ciyaar uu gool waayo. Waliba saacadii ugu dambeeyay waxaa lahaa Ronaldo maadaama la leeyahay Man United waa ka baxaya, saaxiibadiis ugu dhow wargeysyada Ingiriiska waxay leeyihiin saaxiibadiis ugu dhow Ronaldo wuxuu u sheegay Man United kaliya dhibta maaha buu yiri, anigu xataa bala waxaan dareemay buu marka inaan da'oobay baan age baan dareemay buu leeyahay, da ahaan baan dareemayaa. Odag waxa weeyaan lambarkiisa 7 oo da'dii baa kharoofatay, saddex oo lambarkiisa toddobaad oo saddex laga hormariyay. Wax waa sheeko dheer waa odaga xataa inuu da'oobay markaan dareemaya baa leeyahay. Lix ciyaar Ronaldo oo gool dhalin, xaalka ma sahlana maalmahan. Yaa gabow arbanoonigana naclabo wayaan, waxa weeyaan da'da mararka qaar ku xayiraysa. Waa ka lix ciyaarood ayuu odaga gool la'aan yahay oo runtii waa abaar weyn. Weli waxa uu leeyahay Master Ronaldo iminku xataa gool ma dhalin mana caawin sanada 2022 sidii loo galay. Ya 2022 sidii loo galay buu leeyahay odaga goolna ma dhalin mana caawin. Niyo maanta marsii horeysay waxaan arkay anigu horta ma tahay taageerayaashu xor bay u yihiin fikradoodu dunida hadda. Markaa yacni warbaahinta caalamka oo kale mararka qaar markaan ka sheekeynayno maxaa laga yidhi ciyaaraha, taageerayaal baa ciyaartooy ka booleysanay ma aragtaa. Waxaan arkay saacadii lasoo dhaafay taageerayaasha Soomaalida ma ayaa ku baadsanaya Ronaldo. Anigu waa ka sawirkan bay iisoo direen, WhatsApp iisoo direen, waxay leeyihiin iyagoo yacni mataqaana cimadii igu tuuraya. Anigu horta macnaha ninkan la jawayaan layskuma hayo, ninkan waa tegay, ninkan isku kabdha ma noqon karni, laakiin macnaha waa funny, waa funny, waa sheekada, waa funny, ya waa funny weeyaan. Oo caalamka commentiyada ay shuqulgaaladu yidhaahdaan waa la soo qaada, wargeysyada baa soo gudbiya. Faniskeena Soomaaliyeedna waxay leeyihiin 2022 odagu wax ma dhalin. Waxay leeyihiin midkii waryaha ahaayee afkunoolka ahaayee banooniga aan aqoonne Maxamed Qadarna xilli ciyaareedku kan 2020 si loo galay leeyihiin hal gool buu dhalay bay leeyihiin, hal gool buu caawiyay leeyihiin. Waa waxa soo mara dhac weeyaan. Maanta marsii horeysa waxay iisoo direen waa 1-dii duhurnimo meelaha baan arkayay Imageka si toos buu igu soo dhacay mobilkayga, markaa baan fiiriyo, maxay tahay kabta lagu gelinaan isri. Marka odag wuxuu leeyahay 2022 still gool lama dhali, gool lama caawin, lix ciyaaroodna gool la'aan weeyaan baa lagu leeyahay. Marka waxay leeyihin isaga iyo Fred ba odaygaa ka gool badan bay leeyihin. War kabtay noo gelinay, bal fiiri waryaahe, almiina iska yarayno, waa cumada igu tuuraysa, laakiin hay u dheereenin bahashaniyo, hay waalina, hay waalina maqaarka inaan waxaad rabtiin inaad microphone iska dhaafaad rabtiin. Maya, maya, kabta hay gelina. Ilaa shalay jirgo iyo baan dareemaya maanta dhan waa lug waa qaadi la'ahay. Waaw, baroni maan naqaanaa yaaqay, waa iska jacbursanaynaa yaaqay, waxba walaal yaa waryaa kabsay gelina, waryaa inaad waalowsin yaa iga daaya ciyaar saaxiibayaal, aad u mahadsantihin. Laakiin qalbinaag waa dareemaya inaad mataqaanaa wiilka barxaliiminaan ah walaalkiina nahay, waad baad mahadsantihin. Waa waayahay, war intaa waa intahay cidi marka. Laakiin United waa markii labaad historyga Premier League taariikhda la arkayo Man United inay ku guuldaraysanayso ya laba ciyaar xiriir Premier League inay badin kari waayaan iyagoo qaybta koowaad ciyaartan hogaanka qabtay. Waxay sidaan markii ugu dambeeyay dhacday 1998 bay dhacday. Waa laba ciyaar oo Man United intay qaybtooda hogaankan qabato haddana ay badin weyso, xilligaaba ugu dambaysayo. Waa rimeerka marada ka dhacayso. Maxamedow, wararka maxaa kamid ah habeenka? War ciyaara baa nahayo kabti karinta. Man United imika weeryahan bay doonaysaa. Ralph baan xaqiijiyey shirkii jaraa'id ee toddobaadka. Ralph wuxuu xaqiijiyey in Man United u baahan tahay weeryahan da' yar in xagaga dambe lasoo wareegaan. Dabcan wuxuu yidhi Cavani heshiiskiisa ugu dhacay xagaaga, waadna dareemi kartaan kalaabka kooxdu waxay u baahan tahay, uu leeyahay, weeryahan dhexe inay keensato. Taasna qof kasta uu ka warhayaa buu leeyahay. Haddaba taas waxaa loo fahmayaa Harry Kane kooxdu imaan doono, Ronaldona kooxdu uu ka baxaya, Kane baa la filayaa Pochettino loo imaan doono. Sidoo kale Alexander Isak oo kale, Haaland, Lautaro iyo Patrick Schick, rag badan buu ninka kan xataa isagoo haddii tababarnimada lagu wareejiyo xataa Ralph la taliyaha kooxda weeyaan, ragga inuu kooxda kusoo doonayayo. Taa waa taa. Xilli Frankaise la sheegay Tottenham inay awood isugu geysay la wareegidda ciyaartooyga kale Ivoriyaanka ah, kaasoo Milan ka tagay markuu xilliyeedkan uu dhamaado, free ugu baxaya Tottenham. Ninkaa bay aad ugu dhaweeyeen baa lagu leeyahay, ugu dhawaadeen. Midda kale waa kan Mbappe, wuxuu leeyahay legendkan ugu cimaamad dabaaldegii xalay xilli dambe ayuu gool dhaliyay, Messi ka caawiyo markuu dhaliyay intuu lagu haysa saartay uu geeska tagay. War maxaad samaynaysaa Henryo buu yiri yaa Henryo. Thierry baa sidan sameeyey markuu joogay horyaalka MLS-ka, kuna sameeyey kooxda New York Red Bull. New York Red Bull buu ku sameeyo kabiirkiisii mataqaana Henry buu ugu cimaamadayaayo dabaaldegii odagu sameeyey. Tielemans waxay warku sheegayaan inuu kooxda ka baxayo marka xilligaagan uu dhamaado heshiiskiisa. Ninka imika wuxuu dhacayaa 2003. Waxaa la fahansan ninkan inuu kooxda ka baxayo. Kooxo badan baana doondoonaya xagga soo socda. Man United, Arsenal baa kamid lagu leeyahay kooxaha doondoonaya ninkan Tielemans. Midda kale Adidas waxaa la sheegayaa in Haaland heshiis ay la gaarayaan. Heshiiska Haaland ay la gaarayaan wuxuu dan ugu jira uu leeyahay Madrid, maxaa yeelay Adidas iyo Madrid xiriir fiican baa ka dhexeeya uu leeyahay runtii. Oo weliba waxaa la leeyahay wargeyska bil wuxuu soo warinaya 7dii February lasoo 7dii February in Haaland aabihii uu la iyo mataqaana Adidas shirkadda weyn ay la fariisteen iyo Zidane iyo ninkuu ku daydo ee Michu ay wada fariisteen kulankaas oo lagu hadlayay sidii Haaland uu xiriir ula samaysan lahaa Adidas. Zidane qayb buu ka ahaa heshiiska. Adidas marka ay heshiis Haaland la gaarto wuxuu ka caawin doonaa ciyaaryahanka inuu Madrid uu ku biiro. Xiriir fiican baa ka dhexeeya Madrid iyo Adidas. Weliba inkastoo xataa fiiri Zidane inkastoo xagga soo socda PSG tababaroodu noqonayo, haddana still wuxuu ka caawinaya Madrid inay hashaalaan baa lagu leeyahay runtii. Madrid waxay doon xagga dambe doonayaan in Haaland wala Mbappe kooxdooda ka ciyaarsiiyaan. Madrid qorshe weyn bay wadataa lagu leeyahay runtii. Ninka Perez yiraahdo ninkaas khatar waa Galacticos sida uu dhisan wuu yaqaanaa, koox cajiiba weligiis aruuri jiray yaa waa la yaqaana ninka hayo. Xilli Xavi uu leeyahay Cusmaan Dembele arrinkiisu ka hadlay, wuu difaacaya, wuxuu leeyahay Cusmaan waa ciyaaryahan naga tirsan, wuxuu rabaa inuu na caawiyo, wuuna ciyaaraya hubaashi uu leeyahay. Ya jabtarkaas horan u xiray Cusmaan mana ciyaaraya miya? Wuu ciyaaraya ayaan ku xiri leeyahay, taas mar dambe lagama hadlayo, wuuna ciyaaraya. Waxaan rabay inaan waqtiga siiyo inaan ciyaarsiiyo ciyaarta Atletico, laakiin caqabadaha jira darteed midaa ku yani ku dhicina. Wuxuu leeyahay red card waxbaa yimaadey, ma ogtahay, laakiin Cusmaan wuuna ciyaaray uu leeyahay. Xaqa hadda xataa hadduu naga baxay xataa waa ciyaarsiinayna, maadaama ninka taageerayaasha ku warinayaan. Sidaas darteed Quetan waxay war ku sheegeen aad bay Barca qarka ugu saaran tahay oo waxa lagu leeyahay aad iyo aad bay ugu dhowdahay Barca ninkan ay qaadan doonto xagga soo socda. Xilli la tilmaamaya xataa Joan Laporta inuu aad ula dhacsan yahay lagu leeyahay laacib Real Betis Nabil Fekir, kaasoo xilli ciyaareedkan bandhiga khatarta badan ee Betis ay wadato horyaalka La Liga meelahay ka joogaan ugu fiican iyo Copa del Rey meelahay ka joogaan ninka ka dambeeya weeyaan. Betis ninka u ciyaar xataa Barcelona ishay ku hayaan lagu leeyahay runtii. Laporte baa ninkan aad u taageero u ah baa lagu leeyahay. Xilli Hernandez tayo Milan uu saxay heshiis ilaa 2026. Ninka kan runtii markay la sixdeen Milan waxay sidoo kale ka sixan doonaan leeyahay Bennacer iyo Rafael Leao. Ugu dambeyntii xataa Marquinhos wuxuu sheegay inuu PSG joogayo xilli Chelsea la xirinayay. Wuxuu leeyahay PSG waa, wuxuu leeyahay waa kooxda nolosheeda buu leeyahay runtii. Ninkan heshiiskiisa hadda loo kordhinaya baa leeyahay runtii. Oo yaa saaxiibayaal, nabadgelyo.